Dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalimu Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Asalaamullaahi calaykum asxaabta nagu xiran, soo dhawaada. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha. Halkan socotaan waa Macalimu Channel, aniga magacayga waa Axmed. Aan ku bilaawno wararkii ciyaaraha. Kooxda Man United ayaa runtii ka mid ah kooxaha aan soo qaadan doono xaaladeeda, iyadoo ka mid ahaa kooxihii runtii ku furtay gulaha waaweyn horyaalka Premier League. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, dul istaagi doonaa kooxda Chelsea oo runtii aada loo ammaanay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wax walba ku cusub kooxda Arsenal oo ognahay in guuldarro xanuun badan kala kulantay Brentford, iyo kooxda Tottenham oo runtii wacdar ka dhigtay horyaalka Premier League kuna furtay guul, iyadoo runtii ka gaartay guul aada u weyn kooxda difaacinaysa horyaalka Premier League, iyo kooxda Man City xaaladeeda aan ognahay inay la soo wareegeen ciyaaryahanka reer England ee Jack Grealish. Aan ku bilaawno runtii, waxaan falanqeyn doonaa guushii weyneed ee gaartay kooxda Man United oo wacdaro ka dhigtay horyaalka Premier League, iyadoo ognahay in United ay ka tirsan tahay kooxaha inta badan runtii sanadihii ugu dambeeyey ku dhibaatoonayay inay guul ka gaaraan horyaalada, ayaa runtii ka mid ah inay runtii guul raaxle ka gaartay kooxda Leeds United, iyadoo ognahay in kooxda United ay sanadkani u tahay sanad aada u wacan kadib markay lasoo wareegeen ciyaaryahanka reer England ee Sancho kala soo wareegeen Dortmund, sidoo kaleeto ciyaaryahanka reer France ay kala soo wareegeen Real Madrid. Waxaa moodaa in runtii United ay awooday in ay 5-1 kaga badiso Leeds United kuna furato guul horyaalka Premier League, taasoo runtii falanqeeyaha ciyaaraha inta badan ee falanqeeya Sky Sports ay ku micneeyeen in United sanadkan laga cabsi qabi karo, iyadoo runtii loo saadaalinayo inay runtii Premier League haddii ay qaadan xitaa ay kamid tahay kooxaha inta badan laga cabsi qabo. Ayaa runtii Solskjaer aada loogu ammaanay in kooxda uu waqti badan geliyey, una dulqaatay, inuu dhisay kooxda oona ka dhigay koox hadda ku tartami karto horyaalka Premier League oona awoodo in koobabka ay ciyaarayaan sida Champions League ama FA Cup ama horyaalka Premier League runtii ay tahay koox awoodi karto in laga cabsi qabo oona ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto kooxda United ayaa waxaa la sheegaya in ay isku dayi doonto inay ceshato ciyaaryahanka khadka dhexe ee Pogba reer France. Ayaa waxaa ognahay in qadaraaskiisa uu ka dhiman yahay wax ka yar hal sano, iyadoo runtii la sheegaya inay isku dayi doonaan wax walba ay awoodaan sidii ay ku ceshi lahaayeen ciyaaryahankan reer France ee Pogba. Ayaa waxaa ognahay inuu ka mid yahay ciyaaryahanada hadda aadka looga jecel yahay kooxda United, oona wacdaro ka dhigay ciyaartii ugu dambeysay ee Leeds, taasoo runtii taageerayaasha United aada ugu farxeen inay arkaan ciyaaryahankan qadka dhexe ee reer France ee Pogba oo kooxda runtii u horseeday guulaha ay gaarteen, kana mid ahaa saxiixii runtii ka caawiyey dhigiisa Bruno Fernandes goolashii uu dhaliyey, isagoo sameeyey afar caawin ah, ayaa runtii la sheegay inay aada ula riyaaqeen taageerayaasha Man United. Sidoo kale tababaraha Solskjaer ayaa sheegay in ciyaaryahanka reer France ee Pogba uu ka mid yahay ciyaaryahanada aadka looga jecel yahay kooxda United, een isku dayi doonaan wax walba ay awoodaan inay ceshtaan ciyaaryahankan. Walow Pogba lala xiriirinayo inuu u wareegi doono kooxda Paris, ayaa haddana waxaa la sheegaya inay soo gashay kooxdiisa hore ee Juve. Sidoo kaleeto kooxda Real Madrid oo xaaladeed ognahay ayaa la sheegaya inay isku dayi doonto inay ciyaaryahankan ka faa'iidaysato Pogba, laakiin Solskjaer ayaa hoosta ka xariiqay inuu isku dayi doono wax walba uu ku celin karo Pogba, isagoo og in haddii Pogba uu ka tago kooxda ay dhici karto in United ee booskiis u baahdaan inay raadiyaan. Sidoo kaleeto Solskjaer waxaa la sheegay inuu aada ula dhacay da'yarka Greenwood. Ciyaaryahankaas ayuu sheegay in uu sidii hore ahayn tabartiis marka la fiiriyo, uu runtii ciyaaryahan hadda awood u yahay, awood soo yeeshay, uuna runtii u tartami karo booskiisa, uuna sheegay inuu wacdar ka dhigay ciyaartiisii hadda ay ciyaareen horyaalka Premier League ayna ka guuleysteen dhigooda Leeds United. Sidoo kaleeto waxaan ognahay ciyaaryahanka Bruno Fernandes inuu runtii ciyaaryahanka reer Portugal uu wacdaro ka dhigay ciyaartii Leeds United, asagoo saddex gool dhaliyay, oona kamid ah ciyaaryahanka kelito shanta horyaal ee la ciyaaray oo hat-trick dhaliyay ilaa hadda lahaayo, ayaa runtii lagu sheegay inuu muhiim u yahay kooxda United. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka reer Portugal ee Bruno Fernandes ayaa waxaa ognahay in kusoo biiritaankiisa kooxda United dhowr sano ka hor uu ka mid yahay ciyaaryahanada ay ku socoto kooxda Man United. Sidoo kaleeto waxaan war inaga haynaa kooxda Chelsea oo runtii wacdar dhigtay, 3-0 ku qaraacday kooxda Crystal Palace uu tababar u yahay kabtankii hore Arsenal ee Captain Vieira, ayaa runtii 3-0 ku qaraaceen kooxdan reer England. Chelsea ayaa runtii noqotay kooxda uga hadalheynta badan kadib markay ku guuleysteen UEFA Super Cup isbuucii hore ayna difaacanayaan UEFA Champions League. Chelsea ayaa hadda runtii falanqeeyaha weyn ee ciyaaraha, ciyaaryahankii hore ee Newcastle Alan Shearer, ku tilmaamay inay tahay koox in laga cabsado ay mudan tahay.
Isagoo sheegay in ay runtii sanadkan tahay kooxda koowaad ee horyaalka Premier League awood u leh inay ku guuleysato, isagoo runtii qiyaasay in kooxda koowaad horyaalka Premier League noqon doonto kooxda Chelsea. Ayaa haddana ciyaaryahanka hore Arsenal ee Wright ayaa sheegay in kooxda United nafteeda aan la yareysan karin, isagoo sheegay in United nafteeda ay dhisantay eena awood u leedahay in horyaalka Premier League sanadkan ay qaadi karto. Laakiin ciyaaryahanka Alan Shearer ayaa aada uga dheeraaday, isagoo sheegay imaatankii Tuchel ee kooxda Chelsea uu ku tilmaamay inay tahay koox dhan walba ka dhisan, awood u leh inay koob ku guuleystaan, oona kusoo guuleysteen UEFA Champions League iyo UEFA Super Cup-ka. Ayuu haddana sheegay inay tahay waqtigii Chelsea ku guuleysan lahayd koobka horyaalka Premier League. Sidoo kaleeta Alan Shearer ayaa hoosta ka xariiqay in imaatanka Lukaku runtii awood u yeelan doonto wiilasha Tuchel in weerarkooda hore uu sii adkaan doono, ayna awoodi doonaan in horyaalka Premier League ku guuleystaan, asagoo sheegay in horaanba Chelsea ahayd koox dhan walba ka dhisan, laakiin booskii u baahnaayeen kelita uu ahaa inay helaan Lukaku oo afka hore ah, ayadoo ognahay inay haysan ciyaar kooxdan Chelsea weeraryahan dabiici ah kadib ka tagitaankii ciyaaryahankii hore ee reer France ee Giroud u aaday dhanka Talyaaniga. Ayaa waxaa lagu sheegay in Chelsea runtii imaatanka Lukaku waa micno weyn u yeelay Tuchel, oo runtii inta badan lagu ammaanay in kooxda uu kusoo celiyey guulihii looga fadhiyey uu ku fashilmay tababarihii hore reer England ee Lampard, ayaa awoodi waayey in runtii guulaha taariikh leh uu gaarayo Tuchel inuu kooxda ku hogaamiyo. Sidoo kaleeto waxaa aada hadalheynta suuq looga haya ciyaaryahanka Talyaaniga Jorginho ayaa inta badan la sheegay inuu ka mid yahay ciyaaryahanada loo saalinayo inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo, asagoo ognahay inuu ka mid ahaa guuleystayaashii Champions League una horseeday kooxda Chelsea inay u dabaaldegto koobka Champions League, ayaa haddana la qaaday UEFA Super Cup-ka, asagoo xulkiisa Talyaanigana la qaaday Euro 2020. Chelsea ayaa waxaa moodaa in sanadkan ay aada ugu faraxsan tahay in dhan walbaba ay ka dhisan tahay, iyadoo taageerayaasha Chelsea ay sheegeen inay tahay waqtigii horyaalka la gaaray ayna awood u leeyihiin inay difaacdaan Champions League. Aan ku socono, kooxda Arsenal ayaa Brentford 2-0 oga badisay, iyadoo ognahay in labada ciyaaryahan Lacazette reer France iyo Aubameyang kabtanka kooxda ay ka maqnaayeen, walow runtii uga maqnaayeen qaab xanuun ah oo injury u ahaa weeraryahanka reer Gabon ee Aubameyang kabtanka kooxda. Ayaa haddana warar soo baxay sheegaya in kooxda Barca ay dooneysay in labadan weeraryahan mid ka mid ah ay ka qaadato kooxda Arsenal, iyadoo ognahay in Aubameyang saxiixiisii runtii uu sanadkii hore uu u saxiixay kooxda qandaraaska uu kordhiyay, wixii ka dambeeyay hoos u dhac weyn ku imaaday xagga gooldhalinta. Ayaa runtii Arteta ayaa aada u salugsan weeryahankan in kooxda runtii uu ku wadeen guulihii loogu fadhiyay. Sidoo kaleeto warar soo baxay ayaa sheegaya in Barca ay rabto inay labada mid kamid a qaadato, iyadoo xoogga saari doonto kabtanka Aubameyang. Aan ognahay in haddii Barca uu tago runtii uu ka wacnaan doono sida hadda uu ku yahay kooxda Arsenal. Kabtankan ayaa runtii aada u salugsan kooxda Arsenal, asagoo runtii markii loo saxiixay qandaraaskiisa ay ka mid ahayd in kooxda loo dhisi doono, ciyaaryahano magaca loo keeni doono, walow loo keenay qad dhexe aada u qiimo badan ee Thomas Partey oo uga soo wareegay kooxda Atletico Madrid sanadkii hore. Ayaa haddana waxaa moodaa in Arsenal ay u dhibaatoonayso inay hesho booskii Mesut Ozil oo ognahay kaalinta uu ku lahaa ciyaaryahanada Arsenal, oo runtii booskaas oo ay heleen mar ay kala soo wareegeen ciyaaryahankii hore ee Real Madrid ee Odegaard. Ayaa haddana waxaa moodaa kalaabitaankii Odegaard inay weli booskaas uu banaan yahay, ay haysanin qof buuxin karo ama ciyaaryahan booskaasi buuxin karo kooxda Arsenal. Ayaa waxaa loo maleeya sidoo kaleeto in markaas si loo fiiriyo labada baale ee Arsenal u baahan tahay in iska dhisto, ayaa runtii Aubameyang ayaa aada u salugsan dhisitaanka kooxda, ayadoo ognahay in Arteta naftiisa calaamad su-aal saaran tahay joogitaankiisa Emirates Stadium. Warar soo baxay maanta ee sheegaya inay rabaan in Arsenal ay qaabkii ku fasixi lahayd Arteta ay ka barandegayso. Sidoo kaleeto kooxda Tottenham ayaa wacdar ka dhigtay horyaalka Premier League, ayadoo ku furatay guul raaxa leh, ayaa 1-0 looga badiyey kooxda Man City, ayadoo goolkaas uu saxiixay Son. Ayaa waxaa moodaa in Tottenham ay runtii kusoo laabatay guulihii looga fadhiyay tababaraha cusub ee Nuno. Ayaa waxaa ognahay shaqadiisa la waritaanka kooxda Tottenham in runtii guulo aada u weyn uu ku hogaamin doono kooxda, asagoo kooxda Man City oo difaacnaysa horyaalka Premier League ku qaraacay 1-0. Tababarahan ayaa reer Portugal ayaa loo qiimeeyey inuu ku habboon yahay inuu maamulo kooxda Tottenham. Sidoo kaleeto Tottenham ayaa waxaa ka maqnaa kabtankooda Harry Kane, walow warar ay la xiriirinayaan kooxda Man City ee Guardiola. Ayaa haddana waxaa moodaa in weli aan arrintaas go-aan laga gaarin, ayada oo la sheegayo in Tottenham isku dayi doonto ka guuleysiga kooxda Man City qaab ay ku ceshan karaan weeraryahanka reer England ee Harry Kane. Sidoo kaleeto aan ku socono, Man City ayaa 1-0 lagu qaraacay, iyadoo kooxda Tottenham gurigeeda runtii kusoo dhaweysay kooxda Man City. Ayaa Guardiola ayaa guuldaro ku furtay horyaalka Premier League.
Isagoo ognahay in lacag aada u badan gaaraysa 100 milyan oo gani ay kala soo wareegeen ciyaaryahankan reer England ee Jack Grealish, haddana waxaa moodaa in ay ku fashilmeen kooxda City imaatanka Grealish, iyadoo looga fadhiyo in kooxda uu runtii u horseedo guulo. Ayaa haddana waxaa moodaa in labada ciyaar uu ciyaaray guuldaro ula kulmay ciyaaryahanka reer England ee Jack Grealish. Sidoo kaleeto Guardiola ayaa suuqa ku jira, isagoo aada loola xiriirinaya waryahanka Tottenham ee Harry Kane. Haddana waxaa moodaa in Tottenham nafteeda ay ceshan doonto. Ayaa waxaa moodaa Harry Kane inuusan runtii seasonkan cusub uusan ka tegi doonin kooxda Man City. Kooxda Tottenham ayaa haddana City nafteeda doonaysa inay hesho weeraryahan dabiici ah. City ayaa waxaa ognahay in weeraryahan dabiici uu joogin kadib ka tegitaankii Aguero oo si xora uga beeray kooxda Barca. Ayaa haddana waxaa moodaa Guardiola dhibka u weyn haysta inay tahay hadda inuu baahan yahay weeraryahan uu ku dagaal tagi karo. Kooxda Man City ayaa aada loo xiriirinaya ciyaaryahanka Harry Kane ee reer England ee Tottenham, laakiin weli ma caddo runtii wax war kasoo baxay ma lahan wararkaas oo runtii sheegayo in uu ku biiri doono kooxda Man City. Halkaan la socotaan waa Macalin Channel. Hadday tahay markuu hore channelka aad soo booqatid, subscribe inoo saar.